الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد. Waa ustaad Cali Kimiko. Waxaa halkan ku duubaynaa chemistry fasalka 12aad, organic chemistry two. Organic chemistry two, organic chemistry two-ga waxaa ka hor organic chemistry one. Arday baa soo codsatay inaan organica soo duubno si gaara functional groupka, functional group. Organic chemistry-ga waxaa loo qeybaa laba qeybood, one iyo two, ama hydrocarbons iyo functional group ama derivative hydrocarbonska, saad kusoo dhigatay cutubyadii hore ama cutubka koowaad ee hydrocarbonska. Videoyada chemistryga ee ku baxa af Soomaaliga inta badan fasalka form fourka u badan waxaad ka daawan kartaa pagekana Ustaad Chemico YouTube channel. Subscribe saar si ay kusoo gaaraan. Waxaa kaloo igala socon kartaa oo wixii su-aala iyo comment jiraan igala soo socodsiin kartaa nambarka shaashada idinkaga muuqda, nambarka shaashada idinkaga muuqda. Lesson objectiveska aan qaadanayno: at the end of this lesson, cashirka markuu dhammaado, the learner should be able, bartaha cashirkan ku taxan ee cashirka daawan doona waa inuu awood u leeyahay to define functional group. Functional groupka laga hadlayo waa inuu qeexi karo functional group wax laga wado, meeshuu ka imaaday, waxa dhan inuu sheegi karo. Lambarka labaad, to know the six class of functional group. Bartuhu waa inuu awood u lahaan karaa, uu yaqaanaa lixda class ee aan kaga hadli doono ama lixda class ee organic functional groupka inuu yaqaano, inuu define gareyn karo alcoholka, si lamid a formula alcoholka uu sheegi karo, compound kasta oo alcohol ku jiro inuu sheegi karo, dhihi jiro kana waa alcohol, kana alcohol maha u dhihi karo. Kaasna wuxuu hoos imaanaya marka definitionka of alcoholska. Classifying, inuu ablableyn karo, qaqeybin karo alcohols, alcoholska according to isagoo ka fiirinaya number of hydroxyl containing to the compound. Laba dhinaca ka fiirina markaa qaybinayna, marka isagoo ka fiirinaya marka number hydroxylka ama hydroxyl groupka compound ee ku jira iyo carbonyl atom ama carbonyl carbonka uu hydroxylka ku dhegan yahay, isagoo ka fiirinaya. Functional group, functional groupka marka waxaa lahaa waa qayb ka tirsan organic chemistryga. Marar qaarna waxaa lagu magacaabaa inay tahay waxaa la yihahdo derivative hydrocarbons, in laga soo dhalaadeliyo hydrocarbons. Waxayna leeyahay marka physical ama sifaat oo physical ah iyo chemical oo loogu aqoonsan karo marka isku dhisada kale. Refers to the group of atoms. Functional groupska waa koox atomi ah which determine, kuwaasoo xadidayo, specific physical and chemical properties, sifaadka physical duleed iyo midka kimikeed uu leeyahay, to the compound, isku dhiska, that contains them, isku dhisyada iyaga ku jiraan ayaa waxaa leedahay marka functional group. Functional groupskan ka hadlayna marka wuxuu noqonayaa marka lix cashir, lix cashir. Lix cashirka marka qaabka ugu gaarnaan u duubayna insha Allahu tacaala, inaga maanta ku dheereyn doono marka qeybta lessonska on functional groupkan ku qaadan doono. Marka wuxuu noqonayaa 60 cashir. Alcohol, ether, aldehyde, ketone, carboxylic acid ama organic acid iyo ester. Marka qaabkan usoo kala hormarinay hadda u kala hormarsan yahay, waxaa laga yaaba marka inuusan u kala hormarsanayn cashirka ee muqararka. Inagoo raacayna marka muqararkan haddaan dhigno, alcoholka ugu horreeya, alcoholka maanta qaadanayna qeybo kamid ah. Alcoholka markaa fiirino, functional group wuxuu leeyahay yihahdo OH oo hydroxyl group loo yaqaan. Formuliisana wuxuu noqonayaa marka R hydroxyl group oo ah example. Marka qeyb kasta marka waxaa ku qaadanaynaa automatically cashir walba inaan ku fahno mid walba. Alcoholska marka functional groupkiis wuxuu noqonayaa sidan: hydroxyl group, kan wuxuu noqonayaa ether, kan wuxuu noqonayaa carbonyl group, kan waa carbonyl group. Marka aldehyde-ka iyo ketonka carbonyl groupkooda uu kala duwan yahay, carboxylic acid iyo ester. Marka intaa marka cashir kasta si gaaraan u akhrin doona insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka bilaabana keen ugu horeey, alcohol. Alcoholiska haddaan ku wada marka serieska ay kusoo socdeen, hore waxaan usoo qaadanay alkane, alkene, alkyl. Waxay noqonaysaa marka de serieska lagu socdo, alkenada lagu socdo, wuxuu noqonayaa alcoholiska in loo akhriyo alkanols. Alcoholiska are compounds, waa isku dhisyo, containing OH group, isku dhisyada ay ku jiraan hydroxyl groupka OH-ka ayaa waxaa loo yaqaanaa alcohol. They can be regarded as compound, iyada waxaa loo tixgeliyaa isku dhisyo, derived from, isku dhisyadaasoo laga soo daraandariya, laga keenay, water, biyaha, where, halkaasoo, one hydrogen, halkaasoo hal hydrogen, is replaced by, uu bedelayo, An alkyl group. Alkyl group marka waxaan kusoo qaadanay qaybtii hore la yiraahdo hydrocarbonska. Marka waxaa laga wadan, insha Allahu tacaala, gadaalan ka akrinaynaa. Or mise they can be regarded as a compound derived from hydrocarbons. Alcoholiska sidoo kale waxaa loo qeexi karaa ama loo tixgelin karaa inay yihiin isku dhisyo laga keenay hydrocarbonska. Alcoholiska waa isku dhisyo ay ku jiraan OH group ayaa waxaa loo yaqaanaa alcohols. They can be regarded as a compound derived from water. Waxaa loo tixgeliyaa marka inay yihiin isku dhisyo laga soo dhiraandhiriyay biyaha, oo waterka marka laba hydrogen iyo hal oxygen uu ahaa, haddii la kala qaado qaabkan u qormi karo waa isomer. Hal hydrogenka waa meesha ka baxayo, R ku bedelina marka, where halkaasoo one hydrogen is replaced by an alkyl group, alkyl group anagoo ku bedelayna. Or mise they can be regarded as a compound derived from hydrocarbons. Si lamid a waxaa loo tixgelin karaa isku dhis laga soo dhiraandiriyay hydrocarbonska. Alcoholiska marka have the general formula. Alcoholiska waxay leeyihiin formula R hydroxyl group oo functional group. Waxa shaqeynaya marka waa functional groupka oo ah OH-ka, where R, halka R-na is ay tahay alkyl group. Alkyl group R waxa laga wada waa alkyl group. Marka alkyl groupka la sheegaya maxaa? Alkyl group waxaa lahaa when an hydrocarbon is removed one hydrogen atom. Marka hydrocarbonska laga saaro hal hydrogen ayaa waxaa loo yaqaanaa alkyl group. Tusaalahaan oo kale methane aan naqaanaa. Marka laga saaro hal hydrogen waxaa leenahay methyl, CH3 a soo hareyso. Marka waxaa CH4. Mar walba marka hydrocarbonska unsaturatedka laga saaro hal hydrogen waxaa loo yaqaanaa marka alkyl group. Intaa wax ka faahfaahsan waxaan ku laabanayna marka qeybihii hore ee organiga. Marka inta badan marka organic two wuxuu ku xiraya organic one-ka. Classification, ablaableynta of alcohols, inagoo qaybinayna alcoholada. The classification, qaybinta ama ablaableynta, is normally done, caadina waa la sameeyaa, by basing on, anagoo ku fiirinayno, the number, tirada, of OH o hydroxyl groups present, tirada hydroxyl groupka ku dhex jirta isku dhiska ayaa qaybinaynaa. And they are, waxayna kala yihiin marka waxaa loo qaybaya marka afar qaybood. The classification, ablableynta, of is normally done, caadina waa la sameeyaa anagoo ku asaleynayno tirada hydroxyl groupka ku jirta isku dhiska. Waxayna kala yihiin: ko, monohydric alcohol. Monohydric alcohols waa alcoholada isku dhiska markuu ku jiro hal compound ama hal hydroxyl group ayaa waxaa leenahay waa monohydric alcohol. Hadduu hal OH ku jiro waa monohydric alcohol. Labo, dihydric alcohol waa isku dhiska waxaa ku jira labo alcohol, labo OH group, hydroxyl group. Trihydric alcohols waa alcoholada markay ku jiraan ama compound ay ku jiro saddex OH group. Afar, polyhydric alcohol waa marka isku dhisku ku jiro wax ka badan saddex OH group ayaa waxaa loo yaqaanaa polyhydric alcohol. Alcoholska waa la qeybiyaa. Marka lagu dhaamo qeybiskada sheeg, waxaa leedahay according to, xaggee ka fiiriyaa? Number of hydroxyl groupka ku jira isku dhiska haddii loogu fiiriyo waxaa loo qeybiyaa monohydric alcohol, dihydric, trihydric iyo polyhydric. Marka waxaa laga yaabaa muqararka manhajkan aada la dhigo inuu ka bilaabayo un primary iyo secondary, inuu meelaha aadayo qaybta. Marka waxay noqonaysa automatically taas hoos la dhaho maxaa loo qeybay xagga la aado waa wrong. Monohydric alcoholska aan qaadan. Monohydric alcohol, they are alcohols, waa alcoholo, which only one group of OH is present. Isku dhiska waxaa ku jiro one OH, one hydroxyl group markuu ku jiro waxaa loo yaqaanaa monohydric alcohol. They are further divided, subdivided. Marka waxaa loo sii qeybiyaa inta marka further abama u r ka maqan. They are further subdivided, waxaa loo sii qeybiyaa primary alcohol, secondary alcohol, tertiary alcohol. Primary alcohol maxaa la dhahaa? Secondary alcohol maxaa la dhahaa? Tertiary alcohol maxaa la dhahaa? Primary waxaa la dhahaa haddii hydroxyl groupka uu ku dhego carbon wata laba hydrogen, waxaa leenahay primary alcohol. Waa simpleka meesha ugu fudud. Secondary alcohol markuu ku dhego carbon la wata one hydrogen, waxaa leenahay OH uu ku dhego hydroxylka, waxaa leenahay secondary. Haddii hydroxylka uu ku dhego carbon without hydrogen, waxaa leenahay tertiary. Si kalaa loo dhiga isagana waa arkeyna. Primary alcohol are those, waa kuwa, in which, kuwaasoo, the OH group, hydroxyl groupka, is attached to the carbon atom, uu ku dhegan yahay isku dhis carbon, which have two hydrogen atoms, carbonkaasoo haysta laba hydrogen atom, Waxaa loo yaqaanaa primary alcohol. Or mise said to, waxaa dhihi karaa the one carbon atom bonded to the four carbon with OH. Laba one carbonka OH-ka uu ku dhegan yahay, hal carbon baa ku dhegan isaga. Waa sida markaa fiirino labadan isku dhis meesha saaran, kana waa ethanol. Marka alcoholska waxaa uga caansan ethanol. Marka ethanol iyo methan waxaa haysanaa propanol. Marka labadan isku dhis there is OH group, OH kooda marka uu yahay si kale haddaan fiirino isku dhiskan hal OH ku dhegan, wuxuu noqonayaa primary alcohol, waxaa dhaha monohydric alcohol. Markaan ka fiirno isku dhiska caadiyan si lamid ah, haddaan u fiirino according to the primary alcohol, markaan xaggaas ka fiirinaynana OH-ka wuxuu ku dhegay carbon with two hydrogens. Kana waa lamid, marka waxay noqonaysaa primary alcohol. Secondary alcohol are those, waa kuwa, in which the OH group is attached to carbon atom with only half one hydrogen atom. Haddii OH-ka hydroxyl groupka uu ku dhego attached to carbon atom, isku dhis carbon, with one only have one hydrogen atom, kaa oo leh hal hydrogen atom, waxaa loo yaqaanaa secondary alcohol. Or said to those two carbon atom. Si kale hadii loo dhigo, waxaa la dhihi karaa carbonada waxaa ku dhegan carbonka lagu dhegay OH ku dhegan, waxaa la carbonyl atom. Carbonylka atomka ama carbonyl atomka waxaa la yidhahdaa marka hadduu ku dhego hal OH, laba dhinacna ay ka jiraan laba carbon atom, waxaa loo yaqaanaa secondary. Si kale carbonka OH kugu dhegay hadduu hal hydrogen wato, waxaa la yidhahdaa secondary alcohol. Saa haddaa ku fahmi karto. Si kale, say those two at carbon atom is bonded to carbon, carbonku uu ku dhegan yahay OH-ka waxaa dabareeyay oo labada dhinac ka jira laba carbon atom, markaas waxaa leenahay marka secondary alcohol. Tertiary are those, waa kuwa, which, kuwaasoo, the OH group is attached to carbon atom, OH groupkoodu ku dhegan yahay isku dhis carbon, with no hydrogen atom, uusan wadanin wax hydrogena, waxaa loo yaqaanaa tertiary alcohol. Ka markaa fiirino hadda wuxuu noqonayaa hal alcohola ku dhegan, waa monohydric xagga haddaan ka fiirino. Laakiin according to marka aan ka fiirino ma primary ama secondary ama tertiary, waxaa leenahay carbonka OH uu ku dhegan yahay ma waxaa ku dhegan laba hydrogen wataa, hydrogen mise hydrogen la-aan. If there is no any hydrogen attached to the carbon atom, carbon attached to OH group, carbonku ku dhegan marka OH-ka hadduusan wax hydrogen wadin waa tertiary. Si kale haddii loo dhigo waa or say those three carbon atoms is bonded, haddii saddex carbon atom ay dabaarayaan, ay ku dhegan yihiin carbonka OH-ka uu ku dhegan yahay, waxaa loo yaqaanaa tertiary alcohol. Qaabkaana marka loo muujiya isagana markaa fir saddex carbon atom ku dhegan carbonka OH-ka uu ku dhegan yahay waa tertiary. Sidoo kale OH-ka uu ku dhegan yahay carbon without hydrogen, tertiary alcohol. Marka halkaa waxaa ugu soo baxay marka qaybtii monohydriga. Dihydric: the dihydric alcohols are those, waa kuwa, have two OH. Waxaa jira marka OH atom kan marka waa error inta waxaa laga rabaa marka hydrogen atomka inuu ku dhegaan rabaa. Errorkan waa qalab meesha ku jooga. Examplekan marka dihydriga ma aha. Dihydric OH ka haddii uu ku dhego carbo groupka ama atomska compoundiga uu ku dhego two OH group, waxaa loo yaqaanaa dihydric. Trihydric alcohols: the trihydric alcohols are those have three OH group. Saddex OH hadduu jiro waxaa loo yaqaanaa trihydric alcohol. Exampleka marka fiir, saddex exampleka ama saddex OH ku jirta isku dhiskan, waxaa leenahay trihydric alcohol, trihydric alcohol. Qaybta marka dihydricana meesha laba OH inay jirtaan, isku dhisdu laba OH uu ku jiro waa dihydric, hal OH hadduu ku jiro waa monohydric, haddii laba saddex OH ku jirana waa trihydric. Polyhydric: the polyhydric alcohols are those, waa kuwa, have leh more than three groups hydroxyl group. Saddex OH ka badan haddii uu ku dhago waxaa leenahay polyhydric alcohols. Exampleka glucose, sokorta kamida. Markaa sokortan qaabka loo qoro insha Allahu tacala biochemistry aan ku arki doonaa. OH-yada ku jira waa saddex ayay ka badan yihiin. Marka saddex, marka hadda one, two, three, four, five, saddex haddii ka bataan is called polyhydric alcohol, polyhydric alcohol. Nomenclature of alcohols, qaabka loo magacaabayo marka alcoholada. For naming, in la magacaabo alcoholiska, use, isticmaal, follow the below rules, xeerarka hoos ku qoran. Number one, choose the longest chain, dooro xariiqa ama silsilada ugu dheer, containing, silsiladaas oo ay ku jirto OH group.
Waa inaan dooranaa silsilada laga heli karo OH group, number one. Ee two, markaa doorano, markaa magacaabirno, drop the e, eda ku jirta, in the end, ta ugu dambeyso, of the hydrocarbon tool and add, ku dar, ol oo tilmaamaysa alkanol, oo ah waxaa laga rabaa marka ol kas oo ah suffixka. The chain, silsilada, is numbering to give the carbon bearing the OH group the lowest number. Marka chainka, silsilada, waa la number gareeyaa xariiqa dheer, iyadoo oo siinayna carbonka aan kasoo bilaabayna halka uu naga jiro carbon hydroxyl groupka carbonku ku dhegan yahay to the lowest number. Marka namingka, insha Allahu tacala, way u fududahay qofkii hore usoo daraasay, insha Allahu tacala iyadana iska fududaynayna. Exampleka koowaad, give, bixi. Marka wax la magacaabayo caadiyan waxaa loo magacaabaa IUPAC name iyo common name. Inta badan marka hadda waxaa isticmaalayna waa IUPAC. Ee give, bixi, the IUPAC name of isku dhiskan meesha ku qoran inaan magacaabnana laga rabo. Number one, maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa solutionkeena. Waxaa leenahay horta silsilada aan doorana OH group uu ku jiro. This is waa chainka si xariiqa uu OH ka ku jiro. Kan wuxuu noqonayaa branch chain. Labo, numberkan waxaa ka bilaabeynaa halkan mase left or right? Waxaa ka bilaabeynaa on the right because of OH ka ayaa naga jira functional groupka. Waxaa ka bilaabay marka inta one, two, three, four. Waxaa haysanaa marka afar carbon. Afar carbon haddaa haysano, what is butane? Afar carbon haddaa haysano, what is butane? Carbonka afraad. Labo, branchena jiro, wuxuu ku dhegan yahay carbon three. Branchega CH3, what's known as methyl. Methyl ee OH ka ku dhegan yahay carbonka koowaad. Marka waxaa laga rabaa marka three, kan wuxuu ku leeyahay saddex soomaan, three methyl one butanol. Fiirin marka three methyl one butanol, isku dhiska waa butane. Area tirna waxaan ku darnay ol, the suffix, we add suffix, we waxaan ku laabanayna rule three, rule two, drop e in the end of the hydrocarbon and add o. Olka meeshaasuu ka yimid. Labo, methylka waa CH3-ga, wuxuu ku dhegan yahay carbonka saddexaad. One-kan wuxuu tilmaamaya functional groupka meesha uu naga dhegan yahay one. Marka la fasira waxay noqonaysaa marka isku dhis butane ayaa kaarboonkiisa koowaad waxaa ku dhegan oo hydroxyl group, kaarboonkii saddexaadna waxaa haysto methyl group. Methyl group haddaan ku celino isku dhiskan meesha OH-ka uu raacsan aan fiirina hydroxyl groupka ku jiro isku dhiskan dheerka ah waa afar afar doona waa butane. Ed ol ku bedel, olka meesha ku jiro waa kaarboonka koowaad, magacaabana indicate garaynaynaa three h-ka markaa three methylkan oo naqaana oo qaybtii hore ah. Example two, give the IUPAC name of isku dhiskan magacaab IUPAC si markaa sameyno. OH-ka meesha naga jiro waa fiirinaa, waa saddex saddex. Marka maxay noqonaysaa marka? Methane, ethane, propane. Ida dambe two waxay noqonaysaa propanol, one propanol. Marka carbon koowaad ku dhegan yahay one propanol. Marka kan dhex ma soo mari karaa? No way, because hydrogenka xagga kama mari karo marka la joogo monohydric alcohol dooya. Example three, give the IUPAC name, isku dhiskan meesha saaran IUPAC samee. Kan marka laba branch jirta maanta. Waxaa ka bilaabay marka qaybtan dooranay one, two, three, four, five. Carbonka labaad iyo afaraad waxaa ku dhegan branch oo ah methyl. Carbon koowaad waxaa haysto hydroxyl ama hydroxyl group. Marka waxaa noqonayaa 2,4 dimethyl one pentanol. 2,4, kaarboonka labaad iyo kaarboonka afraad waxaa haysta laba methyl exactly. Kaarboonka koowaad waxaa ku dhegan hydroxyl group ol. Isku dhiskan waa pentane. Isku dhiskan waa pentane. Give the marka la on caadi marka waa branch qaabka wax loo magacaabo oo qeybta hore ah oo organic one-kii inaan naqaanaa muhiima. Qeybtana ka bilaabaynaa one, two, three, four, five, five. Marka waxaa waaya pentene, alcohola ku jiro oo ila u dambeeyo barta OH ugu dhegan kaarboonka koowaad. Qeybtan kale waa kaarboonka labaad iyo kaarboonka afraad. Laba haddii yihiin di, saddex haddii yihiin tri, afar haddii yihiin tetra. Qaabkaas aan ku wadaynay. Qaybtan exerciseka, what's the difference between primary alcohol and secondary alcohol? Maxaa u dhexeeyo? Which of the following is alcohol? Isku dhisada meesha ku qoran keebaa alcohol ah? Keebaa alcohol ah? YouTube-ka Chemico, Ustaad Chemico, subscribe saar say kusoo gaaraan cashirada. Waa cashirkeeni koowaad ee functional groupska. Cashirka labaad, saddexaad waan soo sameyn doonaa insha Allahu tacaala. YouTube-kaasaad sameyn kartaa inaad sameyso subscribe saad u heshaa cashirada kale.
Commentiyadiina iyo codsiyadiina, insha Allahu tacaala, wixii karaankeena waxaan isku daynaa inaan apply gareyno oon dabaqno. Aada umahadsantihiin. Share dheh, subscribe saar, soo dhawo.